Inanka taxiga wada, generaaladii waaweynaa Maxamed Siyaad Barre ugu dambeeyo waan wareystay. 77 qof baan wareystay. Dadka caadiga ah markaan wareysto, kelmad bay qof walba marka dambe aad arkaysa afkooga ka soo baxa. Kolka markaad analysiska caynkaas samayso, waxaa jira wax la yidhaaho content analysis. Qof baad interview ka qaadaysa saacad, markaad ka qaaddeed dhegaysato, dib aad u dhegaysato, waxaad eegaysaa kelmadda frequency-ga ugu badan ee qofku uu isticmaalayo, content analysis. Kelmadda ka soo baxday dadkii reer Somaliland aan wareystay halkan, Kismaayo, Laasqoray, Muqdisho, dhulka aan wareystay, way u dhammaatay, way u dhammaatay. Hadeegata waa 1988, tan way u dhammaatay. Soo degarmaysa, waxay arkayeen dadku inuu waddankani au jabay, waxa soo socdaana ay tahay civil war iyo qaxooti waxa aynay tahay. Marka siyaasaddu hadday kaa xumaato, waxaan kaloo dhan bay aafaynaysaa. In many ways siyaasaddu waxa weeye the master science, waa science-ka waxaan kaloo dhan isku haya. Soomaali haddaynu nahayna mabaynaan fahminba siyaasaddu waxay tahay. Soo hadda garamaysa, waayo waa siyaasaddu waa dhaqan dhis, siyaasaddu waa dhaqaale dhis, siyaasaddu waxa weeye aqoon dhis. Wax walba dee marka dambe iyadaa base u ah. Soo hadda garamaysa, iyadaa base u ah. Dee dimuqraadinimaduna waa xundhurta dadka siyaasadda u bislaada. Dimuqraadinimadu, soo hadda garamaysa, u bislaada ood garanaysa dee xuduudka ana daafi karin, aad garanayso, aad ixtiraamayso qofka kale hadalkiisa, aad ixtiraamayso qofka kale madax banaanidiisa, aad ixtiraamayso, aad ixtiraamayso qawaaniinta waddanka aad la dhigtay, aad ixtiraamayso, aad u hoggaansantay. Noocyo badan bay leedahay dimuqraadinimadu, inay ku siiso choice, ay ku siiso een xisbi qura ahayn iyo qof qura aanay ahayn, for example, a choice. Noocyo badan bay leedahay dimuqraadinimadu. Waan dheeriyay hadalkii, dhowr kelmadoodan ka idhaaho arrintan dhalinyarada iyo halkay ka soo gelayaan waxaas, arrintan waddan qaran dhis iyo development halkay ka soo gelayaan. Mid yar aan ku daro oo idinka yar nixisa, laakiin dee dad mutacalimiin wax garadaa tihiin, dee waad u baahan tihiin inaad sober inaad tihiin. Dee anuu halkan dee sacabka dee umaan iman inaan idin xaradhaamiyo, idinka qosliyo, deetana idin maaweliyo uma iman. Dee runta in la isku sheego wey. 2000, I think it was 2004, maybe either 2004, 2003 inay ahayd. Sanad walba magaalada Addis Ababa waxa iskugu yimaada African heads of state, waayo AU de way waa halkay xaruntii Africa soo maaha? Organization of African Unity baa la odhan jiray, imkana waxaa la yidhaahaa ya AU, ya African Union, halka sanad walba iskugu yimaadaan. I think it was either 2003 or 4 or 5. Madaxweynaha Uganda ayaa is hortaagay iyadoo sidaa African leaders sidaa loo fadhiyo. Marka report buu bixinaya maxaa Uganda iyo arrimaheega uu ka bixinaya. Ugandana in muddo aba waxay faraha kula jirtay dee Soomaaliya, oo ciidamada ugu badan Uganda ayaa laga keenay. Kolkaad madaxweynaha waddanka Soomaaliya, anu dee markii ugu dambeysay 2012, and I don't think it has changed, markaad madaxweynaha arkayso, berigaa Shariif Axmed buu ahaa, qofka ugu dambeeya aad arkaysa albaabka halka ugu dambeeya aad arkaysaa wuxuu ahaa nin ciidamada Uganda ka tirsan. Qofka ugu dambeeya aad arkaysa maaha Soomaali, waana madaxweynihii Soomaalida qofka aad arkaysa, waayo lama amaan, waxaa lama aaminsana kuwan. Wuuse soo taagay Museveni AU Addis Ababa, wuxuu yidhi Somalis, in English, wuxuu yidhi, "Somalis have become the shame of Africa, the shame of Africa." Soomaali waxay noqotay ya dadka Afrikaanka ah ceebta ugu weyn wax u keeno oo laga yaayaqsoodo. They have become the shame of Africa. Dee siyaasaddii oo ka xumaatay. Intaa waxaan ku daray Maxamed Siyaad Barre markii cadceeddii ay dhacaysay, ninkii Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa madaxda u ahaa ee Muqdisho fadhiyey, United Nations country representative in Somalia, Muqdisho, Dr. Cusmaan Hashim, Sudanese, oo ahaa Minister of Finance Jacfar Numeri u ahaa, very serious economist, University of Chicago. Waanu isbaranay. Wuxuu igu yidhi, this is waxa weeye 1989, 1991 January de waa tii lagu kala guuray meesha. Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barraan u tegey. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, way ku qoran tahay buuggayga baadi weyso, wax cusub maaha.
Madaxweyne, cadceeddii way dhacaysa, rejiimkana way dhammaatay. Intay goori goor tahay, qof kale amba committee kale waddanka u dhiib muftaaxiisa. Adiguna iyo familigaaguna meel allaaliya meeshii aad doonaysa inaad tagto, annagaa mas-uulkaa. Waddamadii kale waaweynaaye adduunyadana waan la hadlay, waad nabadgeli, meel alla meeshaad doontaan waad ku noolaan, laakiin muftaaxa iska dhib, waa goor dambe. Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre, Dr. Hashim baa ii sheegaya, it's in my first book, magaaladan Muqdisho intaan towraddu aanay qabsan waxay ahayd meel yaroo siiga midhan oo daabiyadoon cidna aqoon. Waddankan Soomaali la leeyahay, Somali Republicna, ka sii liitay magaalada Muqdisho. Maantana magaaladii waxa weeye meel adduunyadu ay isku aragto. Soomaalina, Somali Republicna meel walba waa laga yaqaana. Hadday doonayaan, if the Somali people want to run me out of the city and the country that I have built, I will take the city and the country down with me. Haddaba laagata, hadday doonayaan in magaaladii aan dhisay, waddanka aan dhisay, inay iga eriyaan, magaaladii iyo waddanka cid iga dambayn mayso. Yacni waa halkii ugu dambeysay siyaasaddu markay xumaato, halkii ugu dambeysay. Marka sidaasay siyaasaddu maaha qof badinaya iyo qof kursi ku fadhiya. Siyaasaddu waxa weeye isku haynta waddanka, nation building. Siyaasaddu waxa weeye development. Soo hadda garmaysi wey siyaasaddu hadday ka xumaato waddanna waa finish. Dhallinyaradii, anu waxaan qabaa dhallinyaradu dhowr amuurood iyaa iyaga u gooni ah oo dadka aniga iyo Cabdilaahi way ku yar tahay. Mar baanu ahaan jirnay, laakiin way yar tahay imika. Kow, haddii Ilaahay daayo, dhallinyaradu wakti bay haystaan. Time, you have time. Yeah, you are 25 years old or 20 years old or 19 years old. I am well over 60 years old. Kolka adu wakti baad haysataa dee, aniga se waktigu wuu soo gaabanaya, cadceeddu way soo dhacaysaa, way soo gaabanaysaa. So you have time, that's good advantage. Waa wax aad iyo aad qiimo u leh inaad wakti haysato haddaad garanayso sida looga faaidaysto. Two, energy. Energy, yeah, kulama barotami karaya maanta. Waa laga yaabaa haddaan, when I was your age, I might have beaten you. I used to be a very good soccer. Kubaddaan aad ugu wanaagsan, orodkana aad iyo aad baan u dheerayn jiray oo markay maxaa la yidhaha 100-kan tallaabo, 100 meters la qaado, anu mar waxaan ku orday 11 seconds, 11 seconds, markaan Camuud ku jiro. So hadda maad garan, laakiin dee maanta kulama, I can't do that. Energygaasi ma jiro. So hadda marka idinku energy haddaad caafimaad qabtaan waad haysaan waqti, time iyo energy waad haysaan. Laakiin laba amuurood ayaa idinkana idin haysta, dhowr amuurood baa idin haysta. Ta ugu horeysa waxa weeye, de yaraantu waxay keenaysaa aqoon gaaban bay keenaysaa, aqoon aada u gaaban ayay keenaysaa. Haddaynu, waxaan qabaa, haddaynu soo hor fadhiisano inu wada doodno, waxoogaa waad firfirlayni ya, soo hadda garamaysa firfirlayni, laakiin quite soon you will dry up. Wax kalena maaha, kaama fahma, waxaa laga yaabaa inaan kaa fahma badnayn, laakiin dee waxaan soo jiray 60 sannadood iyo in ka badan, intaasoo buug baan akhriyey, 59 wadan baan tegey, hadalkayga daade ya, adna waxaa laga yaabaa New Hargeysa inaan dhaafin. Taasina waa ta. Waxa kaloo dhallinyarada markaa ka maqan aqoontaas, waxaa aqoontii soo raacaya oo dee waktigeygii weli aanay helin, experience. Cabdillaahi experience badan buu leeyahay. Halkanuu waddan ku noolaa, waxbuu ku bartay, wuu guuray Canada, uu ka shaqeeyey, wuu arkay wadamo kale, United States, wadamo badan buu soo arkay, xisbiyuu dhisay, wasiir buu noqday. Ya, in badanna weli way ku hadhay oo waan sugaynaa, in badan baa ku hadhay Cabdillaahi. Laakiin dee experienceka Cabdillaahi iyo kiinu isku mid ma noqonayo. Way aad bay u kala miisaan culus yihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dhallinyaradu waktigaa taagani, iyadoo waxaasoo energyna ay hayaan, waktina ay hayaan, laakiin aqoontii iyo experiencekii ay ku yar tahay, haddana waxaa looga baahan yahay, and this is my final thoughts on this, critical maskaxdu critical thinking inaad noqoto, inaad maskaxdaada la kaashato adduunyada ku hor taalla, sidaad u fahmayso, sidaad u macnaynayso, sidaad ugu dhaqmayso, critical thinking. Maanta arrimaha ugu waaweyn ee Somaliland haystaa waxa weeye hoggaanka iyo ra'yiga siyaasadeed. Labadaas ayaa aad iyo aad dhibaato ay Somaliland uga haysato. Marka dhallinyaradu waa inay bartaan sida dadka madaxda ah loo barto ee loo kala doorto, sida loo ogaado ra'yiga wanaagsan iyo ka xun. Soo hadda maad garan aan meel ku gaadhsiinayn in critical choices about ideas and leadership. Taasi waa kow.
Haddii aad waddanka doonaysaan dee inaad wax ka qabataan, madaxdeedana aad noqotaan marka waktigu idinku simo. Two, idinka gudihiinna waa in solidarity laga helo, inaad is ogoshihiin waa in laga helo. Laakiin hadday noqoto dee nimankii Garxajisa dhallinyarada halkan ay ku shirayaan, qolaha Barawa la yidhahna halkan ay ku shirayaan, kuwa Samaroona way sii jeedaan oo xaggaasay jeedaan, qolayinkaa Dhulbahantiya Warsangeliguna dee iyagu waaba dee xabadaysan yihiin. Waxaa haddii la galo ya dee waddankii ma dhismayo. Marka dambena intaa isa sheeganaysa ayaa sii furfurmi doonta, ayaa sii furfurmaysa. Solidarity among the youth. Waxaana la ii sheegayey New Hargeysa iyo dhalinyarada halkan fadhida inay bilaabayaan iminka inay ururo sameeyaan dadka isku keena, ra'yi wadaaga, akhlaaq wadaaga, mustaqbal wadaaga, xanuunka wadaaga. Waxaan sheegayay markii hore, xanuunka wadaaga, guushana wadaaga in la helo. Taasina waxay la tahay. Finally, waxbarasho, intensive learning. Haddaad urur samaysanaysaan ood isku tegaysaan, anu waxaan idinkula talinayaa ya ha dee dadkii dhex galo caynkaas, laakiin inaad yeelataan waxa la yidhaaho af Ingiriisiga reading group. Haddaad laba isku afgarataan iyo haddaad 10 isku afgarataanba, inaad isweydiisaan: war maxaynu, what are the common interest? Hadday tahay common interestku dee nation building iyo leadership iyo arrimaha caynkaas, dadka mustaqbalka la sugayana waa idinka. Dee marka waa inaad imika bilowdaan inaad wax akhridaan ood doodaan, gudihiina ka doontaan. Anu markaan PhD-ga ku jiray jaamicadda waan ku jirnaa, seminaarada waan tegi jiray, laakiin group baanu isku raacnay ilaa lix qof ah. Anaa wax Soomaaliya ku jira, inta kale Norwegian iyo Maraykan iyo Pakistan iyo waxaas. Gooni baanu u baxnay lixda iyadaasu, syllabus gooniyaanu samaysanay. Wiigii mar baanu isku nimaadnaa 4 hours, kolba qof ayaa discussionka lead garaynaya 4 hours. Markaasaanu meesha aan joognaa wax ku karsanaa, lagu kaftamaa. Laakiin markii dambe waxaanu argaranay PhD dii aanu formalka ahayd, aanu classeski waxaa gelaynay, iyo tan aanu goonida u barannay, inay tani ka miisaan weyn tahay. Soo hadda maad gar. Marka reading group inaad samaysataan. Haddii kale dee mahaamishkii maxaan ku rahay maqaaxidayna wadaagi, maxaa idinka sheekaysa? Soo maad gar. Reading groupna waan idinkula talinaya. Saddex amuurood markaas. Kow, waxaan idinkula dardaarmaya, haddaad sidaa iskugu timaadaan, indhihiinna ku haya the right thing, cadaaladda, justice waa inaad indhaha ku haysa. Adduunyaan cadaalad lahayni meel maaha, magaalaan cadaalad lahayni meel maaha. Waa kow, the right thing, justice. Ta labaad, waxa wanaagsan, the right thing, the good thing, waxa wanaagsan iyadana isha ku haya. And then the third thing, waxa qurux badan. Adduunyadu haddaanay qurux lahayn meel la joogi kara maaha. Mayna ahayn? Hadday adduunyadu meel walba fool xun tahay, meel walba waxaad aragtaaba hadday fool xun tahay, maxaa laga joogay adduunyada markaa? Dee wax la jooga maaha. Marka quruxdu ya waxay leedahay quwad gooniya oo dadka bini aadamkaa u suurtogelisa inay nolosha sugaan ooy berrito iyo sahan dambe sugaan, waayo wax ka sii wanaagsan baa laga yaabaa inay dhacaan. Nin muslina waa su-aashii halkii ugu dambeeyey oo dadka aqoonta adduunyada meel sare kaga jiray, iminkana la barto buugagii uu ka tegay. Islaamkuna markii au xadaaradiisu soo dhaadhacaysay, soo burburaysay, daawanaya oo arkaya oo buugag waaweyn ka qoray. Magaciisa waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Ibna Khalduun. Ibna Khalduun wax badan buu ka tegey, laakiin anugu arrinta yareen ugu jeclaystay markaanu akhrinay buugagiisi, wuxuu yidhi: dadka ka dhigta caado, habit excellence, caado ka dhigta, habit of excellence, ya yacni meel sare kubadda ka ciyaaraya ka dhigta caado excellence oo standardskaa sare had iyo jeer kubadda ka ciyaaraya, nolosha ka ciyaaraya, iyaguna si wanaagsan bay u noolaadaan, aayatiinna way ka tagaan iyo taariikh wanaagsan. Anu waxyaabaha Somaliland wax badan baan ku jecelahay. Waxyaabaha Somaliland dhiba waxa weeye meel lagu hadal hayo ma arko excellence iyo standards, ma arko de anigu. Waa innaka gudaheennii, we have to talk blunt, ma arko. Somaliland waxay u baahan tahay jaamicadaheega, hudheeladeeda, maxaan ku dhahay, wax meel walba waxay u baahan tahay, wadooyinkeega, meel walba waxay u baahan tahay level, new levels of excellence. Dee idinku bilaaba, ka sheekaysta, isweydiiya waxay tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.